Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey guddoomiyuhu in laga doodo xeerka shirkadaha caymiska qaranka Somaliland, kaas oo ay golaha u soo gudbisay hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Lifaaqa xeerkaasina ay soo gudbiyeen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Mudanayaashii golaha wakiilada ayaa isku raacay in xeerkaasi aan laga doodin, iyagoo soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi kadib waxa uu guddi u saaray dib u eegis ku soo samayn doonta xeerkaasi. Waana kan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sida ka muuqatay doodaba, waxay u badan tahay in arrintaa iyada ah dib loo dhigo, doodana aynu samayno. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan xubno 11 ah oo guddi ah oo arrintaa iyada inooga soo shaqeeya inaan u magacaawno. Xubnahaasi waxay noqonayaan, qof waliba ha istaago markaan magacaabo: Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Barkhad Maxamed Hurre, Abubakar Siciid Cali, Mukhtaar Ibraahim Xaashi. Afartaa guddigii dhaqaalahan ka soo qaadanay maadaamay badnaayeen. Sheekh Axmed Dayib Aadan, Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil, Saalax Maxamed Diiriye, Axmed Cabdi Ibraahim, waayahay, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacmo Dheere, Barkhad Jaamac Batuun, Nuur Cismaan Guuleed. 11kiina xubnood insha Allah warqaddan waan kusoo saaraynaa. Baalkaa soo tafqanya tira. Haddii xeerkii shirkadaha aynu go-aanka ku qaadanayno, saa kusii day wadayno, cidda ayd golaha hor keenaysaan, cidda aan looga maarmayn xeerkeena contribution kusoo darto, barnaamij tafaftiran baa laydinka sugayaa. Marka koowaad waxaanu idinka sugaynaa talada iyo qaabka aad ugu tala gasheen oo aad golaha usoo gudbisaan. Marka labaadna wixii shaqo ahaayee raacayay baanu idinka sugaynaa. Haddii Ilaahay idmo, sidaasaynu ku daysanaynaa. Mar hadduu hawshu ay saa noqoto dee wadwadkiisu, waxaan ka rabnaa guddigii dhaqaalaha tiimkooda 11kooda waxaan faraynaa berita subax inay xafiiska guddoomiyaha isugu yimaadaan 8da subaxnimo.